Waxay tidhi, markaan ninkayga salaada u kicinayo kuma dhawaaqo, ee intaan labada gacmood biyo qabow ku soo maydho ayaan soo mariyaa cadarka guriga ii yaalla ka ugu udgoon. Dabeedna intaan u imaado ayaan halkaa dhabanka ilaa sanka saa uga saaraa. Dhabankiisa wuxuu dareemaa qabowga gacantayda, sankiisa neeftiisuna waxay qaadataa udgoonka cadarta iga uraysa. Dabeedna hurdo kastaanoo haysa horey buu ka boodaa. Maalin maalmaha ka mida ayaan ku khaldamay, waan xumeeyey, isna muuna i waxba i dhihin, waan isku khaldannay. Dabeedna wuxuu igu yidhi, maanta idiinma soo qada doonanayee, saaxiibadii baan la qadaynayaa, sidaa ii ogaado qadaha igu talagalina. Maana ku qayliyana, waxaan ku yidhi, waa yahay, orodoo saaxiibadaa u kac, laakiin horay u soo dhaqso, waayo ay sababtu tahay korontada ayaa guriga ka tegaysay. Markaasaa intuu soo laabtay buu yidhi, waayo maxaa kaxaynaya korontada, maxaa dhacay? Markaasaa waxay ku tidhi, korontadan inoo muuqataay waxa bannaanka yaalyaala ayaa iftiimisaa, adiguna waxaad iftiimisaa qalbiga aan wax ka arko. Markaad guriga ka maqan tahay wax kasta madow buu nala noqdaa oo madow buu ii yahay, laakiin marka aad guriga joogtaa wax kastaay iftiin buu ii yahay. Intuu dhoolla caddeeye oo ilmo raxmadeed ka soo daadatay oo sujuudda iga dhunkaday ayuu igu yidhi, kaalay qadada wada karsanee, meella uma socdee. Qisadan yara kooban waxaan ka baranaynaa lamaana kastaay hadday noloshooda xeer uga dhigaan ixtiraam, naxariis, daryeel iyo jacayl, waxay ku wada noolaanayaan farxad aan caqligu suuraysan karin. Wasalaamu calaykum.